Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Dr Bashiir Mucalin oo ah, maxaan kuu sheegaa, dhakhtar guud oo cudurada family ka bartay. Meeshaan joogno waxaa waaye Xayaat Clinic oo hadda ka furan magaalada St Cloud, Minnesota. Waxaan furnayn muddo 11 bilood ku dhawaada, almost sanad hadda ku soconaa. Waxaa la furay sanadkii hore bishii sagaalaad koodeedii 2024-tii. Waxay ahayd howlo fara badan oo soo marnay, laakiin alxamdulillah maanta meel fiican baan maraynaa. Isbedelo badan baa yimid intii aan furnay cliniga kadib. Waxaan sameynay, waxaan kusoo kordhinay talaalada caruurta oo idil iyo dadka waaweyn inta laga heli karo. Waxaan kaloo kusoo darnay travel counseling and education oo talaalada dadka u baahnaya markay safrayaan oo kale la heli karo. Waxaan kaloo kusoo darnay cudurada dumarka oo kale, hadday noqoto qof ku takhasusay oo specialized ah oo bartay inuu team kusoo biiray, kaasoo kala tacaalaya dumarka cudurada inta badan gabdhaheena marar qaar ku dhici kara, iyo waxyaabaha kaloo preventive careka oo kale, hadday noqoto naasaha iyo serviceka iyo hadday noqoto kale kala tacaali kara. Sidoo kale waxaan soo bilownay, waxaan ku bilownay, waxaan kusoo darnay serviceka aan qabano DOT ga, truck driverska examka laga rabo inay maraan every 2 years, oo dad badan oo dhalinyaradeenna iyo community ka mid ay u baahnaayeen, baahi badan u qabeen. Dadka qaar ay u safri jireen, u aadi jireen ilaa Minneapolis oo kale. Hadda waxaa laga yimaadaa from Willmar, waa laga yimaadaa, waa nooga yimaadaan dadka qaar Soomaalida. Waan sameynaa. Waxaan kaloo service kaloo kusoo darnay oo dadka baahi badan u qabeen civil surgeonka green card medical examinationka, oo ayadana baahi badan magaalada loogu qabay, asana waan kusoo darnay. Serviceyo fara badan oo dadka u baahnaayeen oo kusoo kordhinay. Insha Allah mustaqbalkan waxaan rajeynayaa baahida dadka ay qabaan anagoo ku base garaynayno inaan waxyaabo kalena kusoo darno, insha Allah. So far waxaan nahay afar provider, afar dhakhaati, afar provider. Afarteenaas waxaa kow ka ah Dr Sabir oo muddo magaalada ka shaqeynayay, lehna khibrad 30 iyo ka badan, 30 sano ka badan. Dr Sabir wuxuu bartay cudurada adult medicineka, internal medicineka iyo ER-ka. Sidoo kale waxaa waaye waa dhakhtarka noo qaabilsan civil surgeonka. Wuxuu joogaa isbuucii ugu yaraan 2 maalmood, maalinta Arbacada iyo maalinta Sabtida, labadaba noola shaqeeya. Waxaa kaloo tiimka ka mid ah Faiza. Faiza waxay baratay cudurada dumarka, midwife weeyaan, ayadana way joogtaa cliniga. Waxaa kaloo nala joogo providerkeena hadda ugu dambeeyey oo tiim kusoo biiray, An, ayadana waxay joogtaa maalinta Jimcada, Sabtida iyo Axadda. Waxaan rajeynaya dad kale inagu soo biiraan insha Allah mustaqbalka, laakiin hadda intaas waa inta sida rasmiga ah tiimka ugu jirto. Ha, so laba qeyb waaye. Wixii prenatal care ah, uurkada kale inta badan kuma aragno, waxyaabaha haddii uurka la xiriira ay tahay, hadday tahay. Laakiin serviceka kale, haddii qofkii urinary tract infection, kaadidu ka cabanayo kale, ama infection gudaha uu jiro kale, ama cuduradii guud oo kale, hadduu cuduro kale qabo kale, waa ka caawin karnaa. Tan xigta laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan, waa ogtahay communityga inta badan waxyaabaha aysan jeclayn in lagala tacaamulo oo lagala hadlo waxaa ka mid ah preventive careka, hadday noqoto naasaha oo kale, hadday noqoto dhicaankii laga qaaday ilmagaleenka afkiisa hore oo kale. Kuwaasoo kale inta badan dadka ma jecla in lagala hadlo. So waxay saacidaysaa marka qof ku takhasusay oo luqadii ku hadlaya oo dadkay connection la yeelan kara oo si fiican oola tacaamuli kara oo si fiican oola xiriiri kara haddii la helo, inay waxaasna gapkaas ay yareyn doonto insha Allah. So talaalka travel medicineka waxay ku xiran tahay koodii hore evaluation baa la sameeya qofka meesha u socdo iyo halista ay leedahay iyo cudurada ka jiro commonka ah. Kadib waxaan sameynaa based on iyadoo lagu base garanayo qofkaas meesha u socdo ayaan wixii daawooyina iyo tallaala la xiriir aan siinaa. So waxay ku base garaysantahay qofka waddanka uu aadayo, so consultation oo kale weeyaan. Tan kaloo xigta oo ah clearancega, pre-op evaluationka, waxay ku xiran tahay qofka qalliinka uu marayo iyo cudurrada uu leeyahay. So detail examination iyo oo guud baan sameynaa, sidii xaaladiisa guud uga wareysano oo u exam gareyno, wixii dhiiga u baahan yahay iyo baaritaan u baahan yahay u sameyno. Marka ayadana waxaa waye different, maxaan kuu sheegaa, visit waa ka duwan, maxaan kuu sheegaa, taas. Laakiin travel visitka, especially maalmahan ciyaalka iyo iskuulaadka ay xiran yihiin, dad fara badan inagu yimaado. So labadaba waa wax cudur Ilaahay soo dejiyey. Ha, cudurrada dhiigkarka iyo sokorta iyo waxay la mid yihiin cudurrada ku Ilaah soo dejiyey. So Wax ceeba ma ahan maanta haddii qof uu dhiigkar qabo, wax ceeb lama hadduu sokor qabo, laakiin muhiimadda waxay tahay maanta waxaan joognaa waddan horumaray, waxaan joognaa waddan la heli karo baaritaanadii, la heli karo daawooyinkii, la heli karo qofkii wixii wuxuu Ilaahay ugu talagalay oo daawa loo raadin karo. Haddii qofka asagoo wixii access u helayo uu iska dhiga tiro, uu iska indhi tiro, taasaa dhiba oo hadhowto markii wixii ay soo dishaan ama ay dhibaato u geystaan ama ay kiliyihii dhaawacaan ama qofkii indhihii ay dhaawacaan, uu dhaho daawaan rabaa. Laakiin intay waxaas dhicin ka hor waa loo hortegi karaa. Haddii qofku mar uu ogaado in uu wixii ay jiraan ama ciladii ay jirto ama dhiigkarkii uu jiro ama sokortii ay jirto, waxaan kula talinaya laga maarmaan ay tahay inuu dhakhaatiirta la xiriiro. Haddii uu dhakhtar uu haysanin oo ku faraxsannahay in dhakhtar u noqono, annaga cudurrada guud dhan waan aragnaa, inuu noo yimaado, kala talino, hadday noqoto daawo, hadday noqoto lifestyle change, hadday noqoto wixii tala soo jeedin ah iyo wixii ku xigo next step noqonaa, insha Allah.